Qaar wanaagsan. Qabiilaa wada wanaagsan cid laga qaadanayno ma jirto, qabiilaa wada xunna cid laga qaadanaa ma jirto.
Maanta wiilkaas hadduu qabiilkiisa uu la soo uu qofka kusoo sameeyo uu u bandhigan lahaa ilaa gabadheeda kuwa miyay ka yeeli lahaayeen abo? Xal xalo keliya su-aashaan weydiiyey, miyay ka yeeli lahaayeen?
Qabiil
Kama ka yeeli lahayn.
Qabiil dhan ma xumo, runtaa laisku sheegaa, mugtahay. Qabiil dhan ma xumo. Fiiri, maanta marka laga soo tago kiiskaas gabadha iska raafta, kaas maxkamadu joogaa. Fiiri, maanta marka runta laisku sheego, adduunka marka Soomaaliya laga taga hadda Yurub ama qofka inta dhib geysto ama dhib hore usoo geystay maxkamadaa jirta, soo maha?
Anaa ku nool waa saas.
Haa, maanta qofka hadda dhibka geystay inuu ku meel yahay oo hal meel la joogo sida sheegtay aan jeclahay inay sheegtay.
Xalab keliyo waa furiya barnaamijka naga xir, waayo hadhow sheekada waa hadii dilantay waa soo noqonaya, iga xir. Soo dhawow Maxamed, wiilka la dhahayo waxbaa igu soo dhacay ya. Maxamed, soo dhawow.
Lifekusaa jooga meesha ya. Warkaasaa laga
Ma saxan tahay, dagaal cusub waa hadda.
May, wax hadda wax sheeka la damiyaa loo soo waa lasoo nooshin karaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed waaye. Miyaa dhiman?
Barnaamijku waa noo
Alxamdulilah, barnaamijku waa la xiray. Aada idin salaamaya, waa suxuuro rabaa. Soo dhawaada, minister waaye.
Farxiyo Axmed Cadaawe.
Farxiyo Axmed Cadaawe yalla.
Kula socod.
Dadka firgaa soo ma qaadi ma jirto miya?
Ah, la la la, haddii iisa dhowdiin kaali ila wada suxuurto.
Magacaas iska bedeshay aan ku weydiiye, Farxiyo Axmed Cadaawe maxaa
Farxiyo Axmed Cadaawe ah, adooga ilmi islaamdiya ugu qosbolta abow lee ah kuu qoran ilaha illa Maxamed rasuul sal allahu alayhi wasallam.
Waa midka hore afraad ee waa.
Ree afraadkii haddana.
Midka hore afraad ee waa.
Reer Joor maa tahay?
Midka hore afraad ee waa, reer afraad.
Aro, waxaan kuu sheegaa, xiskaaga hal hal biilaa hal biilin waa maqan tahay. Reer afraad ina ahay, biiladaas waa joogtaa, biiladii waxaa kaa maqan magacii adoogay say cabalaal leh.
Axmed Cadaawe waa aqaana, si fiican waa aqaana deerta.
See Axmed Cadaaw adoogay baa Axmed Cadaaw la dhahaa. Reer Jowharo halo maqal ku jira. Reer Jowhar dhawaa waxaa wallahi bilaahi.
War gabadha
Marayo abay ku salaamaya, iska suxuuro. Waa waxaan malaynayaa waqti gabaabsiina soo qabsaday, wax kulaamaya waa diibaa waa fahanti diriskaaga xalaasha.
Diiwaaniya badan yihiin diiwaanke.
Diiwaanka shanta boos idiin dhexaysa markii aad reer Sheekh Cabdi Xasan iyo reer Sheekh Xasan safkaas aa ku socoto oo ee dhankaan aa aado amaan.
Ee waa duqowda ee tahay codkaaga ariyaa war ka tuur iyo ilaa gabar asbaxa.
Waayeelnimadu
War waa kasta u yeeloosa adooga Cabdimuude dhinaca ka tagta Axmed Cadaawa edab tag.
Abaa, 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 ani waa kaa weynaha oo ogtahay so.
Anima igu weyn tahay ina ma hilmaamka wadanay baxnaani wadanay oo cunuginiisa tahay.
Walaayo waa yartahay, dadkaan kuma yaqaanin, anaa si fiican ku aqaan.
Wejigeeda
Ya walaashii waa
Yaa Liibaano, Liibaano, ma nooshahay? Ina Cabdilla, ma nooshahay?
Walaahi fiiri, Facebooka kaala socday waaga ahay blog aad soo duubi jirta, hadda maalmaha ma aqaan, waa nacda umaleynaa.
Facebook waa kusoo guuraan, TikTok aa soo dhex tegay.
Hada waaga aa blog soo duubi jirta kula socday, fahanti gabar aa blog soo duubi jirta, hadda waa
Jowhar ma tagtaan mar? Blogka Jowhar aa
7 sana buuha.
Aboobo, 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 oo luuqaas ka wareysanayna luuqa walaahi.
Insha Allah.
Insha Allah walaashahay, waa idin salaamaya.
Insha Allah waana suxuuro rabaa, khayra idin rajeynayaa. Ra'iisul wasaaraha TikTok ma hadla miyaa?
Gabagabadaana soo qabanaya.
Waa idiin la hadla ra'iisul wasaaraha TikTok.
Meesha ixtiraamaa loo baahan yahay, ma fahantay?
Haye.
Ra-iisul wasaaraha baa du'aamusay, aniga waxaan hadalsiinaya.
Wasaarihi inuu hadlo maxaa qaldan?
Reerku kusoo haddaan nahay, dadka markay hadlayaan ma hadlo, ma hadlo, ma fahantay?
Wah, may.
Haye.
May hadli wayso, may ka daari.
Meesha ma hadana no.
Adiga suxuuraadkii ugu gaaraya gaargaar waxaa maynaa kurbaanka qaadiri u ahayd
Saxuur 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 saxuur, wallahi saxuurta liibaano oo xiisay wallahi Jowhar. Haa, mideeda kale aniga waxaa kaloo xiisay liibaan markii oo qoraxda madoobaad, maxaa la dhihi jiray, bisha madoobaad, ma xasuusataa?
Unsiga bishida qoraxda miyaa?
Maya, muudaad ayaa la shidaa. Maxaa la dhihi jiray makase? Laa ilaaha ila Allah qafuur maxaa la dhihi jiray mogtahay? Annaga waxaan dhihi jirnay ilma ahayn mogtahay, yaa mooslaqo, laa ilaaha ila Allah.
Xasuustaa meesha farxay wallahi.
Haa wallahi, laa ilaaha ila Allah yaa muslim qafuur ma lahayo, anakana yaa mooslaqay aan dhihi jirnay, laa ilaaha ila Allah yaa muslim yaa mooslaqay qafuur.
Wallahi gobol qaar waxaa jira yani saas oo kale leeska suxuurta leeska, laakiin Jowhar waxaa waaye dee Allah naxariisto oo dhintaa maleyna gaargaar oo isagaa kici jiray.
Hadda waa u dhamaatay moogtay, horta wax oo suxuur isku kicinaayo ma arkaysid.
Horan ugu dambaysa.
Ani maxaa inta Xamar degnaay 5 sano camal miyaa aqaan, hal sano iyo waxa la jiro Nairobi intaa deganay, intaas lay ka maqana xilligii ugu dambaysa ani Nairobi deganay, haa.
Oo Maasha Allah, war waa kala warqaadayna walaashay kowde waa si ordaay.
Laa ilaha illa luuqad ka waraysanayna insha Allah. Yaabay gabadheesi markaad degirtaan soo qabanaya yaabaaye may degatay Sid Cali Yare, maxaa la dhahaa, isheeg xawl kari ra'iisul wasaaraha dhamaan Xamuudi. Waa ii wada salaama insha Allah. Life ka sii bixi rabaa, waa inuu mar kale raali noqdo, gadaala xataa isii soo qabtay, waana kasii bixi rabaa Sid Cali Yare iyo
Caadi waay, sharaf iyo karaamo caadi waa walaashay. Salaama.
Allah aad aad umadsantay. Wacalaykum asalaam, waa ku salaamay qofka calanka Soomaaliya wato. Waa kasii baxay, Allah iska khayr idin rajeynayaa.
I'm going, inshallah.